Maanta waxaa inoo furmay si rasmi ah shirweynihii qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed sanadkiisii sagaalaad. Shirka waxaan isleenahay sanadadii hore wuxuu uga duwan yahay mawaadiicda ama themeka shirka sanadkan aan siinay. Sidoo kale kasoo qaybgalayaasha oo asaguna number ahaan ka baaxad weynaa nambarada ka imaanaya gobolada iyo qurbo joogta labaduba, iyo maxay tole dadka qeybaha kala duwan ee bulshada, civil societieska magaalada Muqdisho kasoo qayb galay. Iyo themekaan isdhihi karnay sanadkan waxaan xoogga saareynay awoodsiinta dhalinyarada iyo doorka ay ku leeyihiin nabadeynta iyo amniga, iyo sidoo kale ka qayb qaadashada horumarinta iyo kobaca dhaqaale. Marka themekaas uu ahaa, waxaan isleenahay mawduucaasna aad uu xiise gaar u lahaa.
Way, miyaan odhan karnaa shirkan waa xaflad sanadeed oo kale oo sanad kasta dhalinyarada loo qabto, ee ma jiro macno kale ama waxqabad muuqda oo ka soo baxa marka shirkan la qabto?
Anaga ma dhihi karno saas. Haddii sida shirarka hore loo arkayay in markii la qabto xafladoo kale loo dabaaldego, annaga waxaan rabnaa midkaas ka duwan. Waxaan ku jirnaa annaga toddobaadkii dhalinyarada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed 15-ka May oo 1500 oo dhalinyaro ee wasaaradda soo aabushay ee isu keentay oo ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada uu noogu dahfuray, noogu soo gabagabeyn doonaan insha Allah 22-ka bisha. Shirka wuxuu qayb ka yahay toddobaadkaas dhalinyarada aan ugu dabaaldeyn dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo bilaabmaya 15-ka May. Sidoo kale shirka sanadkan waxaan aaminsannahay annaga biidni Illahi tacaala inuu ka duwanaado sidii hore ama looga aaminsan ama fikradda laga haystay, taasoo ahayd inuu xaflad keliya ku koobnaanin. Waxyaalaha laga doodayo ama mawaadiicda saddexda maalin ee laga doodayo, maanta furitaan iyo waxay ahayd qayb kamid ah mawaadiic iyo presentationna laga dooday. Beritol hadduu la yiraahdo qaybta labaad oo maalinta labaadna waxaa noo madalsan in doodo dhalinyarada ay ka qayb qaataan labada mawduuc ee shirka sanadkan uu daaran yahay, oo ah peace buildingka iyo sustainable economic development ama kobaca dhaqaalaha, horumarinta kobaca dhaqaalaha doorkay ku leeyihiin dhalinyarada, oo runtii aan is leenahay laf dhabaray u yihiin arrimahaas. Sidoo kale amniga xasilintana waxaan dareemi karnaa inay aada laf dhabar u yihiin, sababtoo ah marka laga soo bilaabo wiilka dhalinyarada ee askariga ah ee duurka ku baacsanaya kooxaha horarka ee argixisada Al-Shabaab, kan dhalinyarada ee magaalada jooga ee sidoo kale asagan ka shaqeynaya hay'adaha amniga garab ku siinaya, ama maalin dhaweed baa arkeysa dhalinyaradii abaalmarinada lagu siiyey, abaalmarinta lagu siiyey inay qayb ka qaataan inay badbaadiyaan nafaf badan. Intaasoo dhalinyaraha annagoo aaminsan inay qayb ka yihiin, aan waxaan haddana istusnay inaan ma u sameyno gogol u fidino dhalinyarada, aaraahdooda iyo fikradahooda ay ku doodaan. Beritole dooda dhalinyarada rasmiga ah beritole hadduu la yaraado dhacaysaa subaxdeeda hore ilaa iyo gelinka dambe. Waxaa xooga saarnay doonaa labada mawduuc. Kadib waxa ka soo baxo saa dambe haddana waxaan samayn doonaa ministerial paneliska oo ay khuseyso mawaadiicda laga dooda iyo dhalinyarada aa doodi doono. Kadib conclusionka hadduu la yaraado waxaan kasoo saari doonaa resolution ama qaraar oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin sanadkan shirkii sagaalaad waxa qabsoomeyn sidaas, waxyaalaha qodobada dhalinyarada Soomaaliyeed kasoo saarayna waa intaas. Qodobada ay nagu soo wareejiyaan waxaan ka shaqeyn doonaa insha Allah sida loo dhaqangelin lahaa inaan fulinteeda u shaqeyno.
Waxaan soo aragnay marka shirku dhammaado inay meesha ku ekaato oo keliya ee aanay jirin wax ficil ah oo dabadeed dhaca. Marka lasoo gabagabeeyo shirkan, ma jiraan tillaabooyin ama go'aamo taabanaya baahida iyo xaaladda dhalinyarada oo dowladdu ay rabto inay samayso?
Runtii way jiraan, maxaa yeelay markaan xaqiiqda kala hadlo, runtii marka horta aan soo gabagabayno qaraarka ayaan waxaan rabnaa annaga wixii hore ee la dhihi jiray meesha loogu tegi jiray inaynan naga noqon ee annaga action ama ficil inaan u bedelnaa rabnaa biidni Illahi tacaala. Maantana ra-isul wasaaraha waa ballan qaado oo heshiiska ra-isul wasaaraha iyo madaxweynaha labaduba waxaa ka go-an oo markuu asagana dahfurayay 15-ka May uu ballan qaaday inaad isku tagtiin dhalinyaradiina, dhalinyarada Soomaaliyeed, waxa danta u ah aad ka munaaqashoodaan, waxaana dan noo ah miiska soo saarta ajandahaas. Annaguna waxaa ballan qaadeen, madaxweynahan wuxuu ballan qaaday inuu ajandahaas fulinayo, ra-isul wasaarahan sidoo kale. Annagana ka wasaarad ahaan Maadaamaan nahay qareenka dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada codkoodu xafiisyada sarsare ajandahooda inay gaarin ama ay gaari karin inaan gaarsiino, annaguna waxaan ballan qaadina insha Allah waxa dhalinyarada ka soo baxo saddexdaas maalin gogosha aan fidinay wasaaraddu, markaan soo laabno qaraarka ka soo baxo inaan ka shaqeyno ficil ahaan inuu fulo insha Allah.
Ficil ahaan in Heerka shaqa la'aanta dhalinyaradu weli waa meeshii, waadna og tahay inuu aad u sarreeyo oo ilaa 80% uu ku dhow yahay. Tan iyo markii aad xilkan qabatay wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ma jiraan tillaabooyin dhinaca aad u qaaday oo wax looga qabanayo shaqa la'aanta?
Runtii waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan tilaabooyin aan u qaadnay waxaa ka mid ah dhalinyaradu fursadaha shaqa la'aanta. Horta shaqa la'aanta si guud cumuuman dalka isaga jirtaa, haddana waxaa ugu sii baahi badan waa dhalinyarada oo nambarka ugu badan ee shaqa la'aanta ah. Marka annagu ka wasaarad ahaan markaan xafiiska imid, laba qodob oo muhiimaan ka shaqeeyey. Qodobka koowaad, inaan maxay tole wasaaradda istaraatiijiyad u sameyno, reform ku sameyno istaraatiijiyadda wasaaradda ay ku shaqeyn lahayd. Qodobka labaadna, inaan qorno siyaasadda qarneed dhalinyarada, taasoo ay ahayd resourceka dhalinyarada Soomaaliyeed ama ay ugu talagalaan dowladaha saaxiibada la Soomaaliya ee taageero iyo kuwa hay'adaha arrimaha dhalinyarada ka shaqeeyo, dhammaantooda waxay ku bixi jireen wadooyin aan caddeyn ama aysan caddeyn transparentygeeda. Marka annaga waxaan doorbidnay inaan horta si aan uga faa'iideyno dhalinyarada shaqa la'aantana u yareyno, inaan xal sameyno. Siyaasaddii aan qornay, waqtigaan gelinay, maanta noo soo dhamaatay. Waxaa launch gareeyay wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana siyaasaddan ku guuleysana toddobaadkii hore golaha xukuumadda inaan marsiino, cod aqlibeedna ay ku ansixiyeen siyaasaddaas. Marka waxaan kusoo base garaynay annagoo kala soo munaaqishnay dhalinyarada Soomaaliyeed min gobol ilaa iyo degmo ilaa iyo dibad joog, ayaan waxaan ku keenay fikradihii Soomaalida dhalinyarada aan soo aruurinay. Waxaan kusoo base garaynay annagoo khubaro la tashanay oo xagga policieska Soomaaliya ah, kadibna 10 tiir oo muhiim u ah. Marka tiirka koowaad ee siyaasadda ayaaba ahbo yareynta iyo shaqa abuurka, yareynta shaqa la'aanta iyo abuuridda fursado shaqo. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa ayaduna siyaasaddaas waxaan rabnaa inaan dhaqan gelino, national action plan aan u sameyno ama aan u sameyno dhaqan gelin. Haddii ay dhaqan gashana, biidni illah waa yaraan doontaa insha Allah.
Ugu dambeyntii, sanadihii u dambeeyey waxaa meesha ka baxay doorkii ururka dhalinyarada qaranka u lahaa. Maxay tahay caqabadda?
Annaga hadda waxaan gacanta ku haynaa oo siyaasadduna ay sheegaysaa oo maxay tole ay qeexaysaa in la dhiso golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Waxaana noo qorshaysan inaan u dhisno qaab oo mataqaana daahfurnaan, doorasho xur iyo xalaala, taasoo aan ka bilaabi doono heer degmo, I mean heer xaafadeed ama waax, degmo, degmaa lagu tartamaa, kadib gobol, gobolaa lagu tartamaa, state, stateyada markay soo wada baxaan waxaa lagu tartamaa National Youth Councilka ama golihii qaranka. Marka nidaamkaas oo aan hoos usoo dadejinayno doorasho daahfuran, marka Taasaa imaanaysa insha Allah.
imaanaysaa.
Ayadana waxaan rajeynaynaa sanadkan intuusan dhammaanin in la heli doono gole dhalinyaro qaran oo ku yimaado xanaan ama nidaam daahfurnaan, doorasho xalaal iyo xur ah.
Aad buu umahadsanyay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Barre ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka dabagalka wararka igala qayb galayay. Maxamed, aad baad umahadsantay.
Waa mahadsantiin idinkana sidoo kale.